Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Umu Siham Channel, waa nii salaam meel walbaa kala joogtiin. Channelkana la socotaana waa Umu Siham Channel. Asxaabay, soo dhadhawaada. Aniyo mar kale nii soo laabtan iyo video cusubna. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxaa rajeynaa inay caafimaad qabtiin, asxaaba. Intaas markaa ka gudubno, waxaa nii wadaa muufo, muufo baraawa nii wadaa. Sida u qasaleed iyo sida u samaysaleed intaba isla socod wanaagsan, asxaabteed qaaliga. Videogan bilaaw ilaa dhammaad dhameyso. Hal koob oo xaniina kusoo shubay number one, haddana half kusoo darsanayo. Sidaa ujeediin, hal koob iyo half ay sidaas ay isku tahay oo xaniin ah. Xaniin sidaa u taqaanin, budo ama xaniin, xaniin ama budo. Budada oo waxaa waaye, hataa wadamankan joogtid, Carabtan gadaan budada oo waxaa waa burka camal ee budada oo galeyda ah waa makasteen. Xaniinna anaga waa dhahnaa. Marka waa kaasi, asxaabteed qaaliya. Intaas ka badan waxa aa dhaho makasaayey. Budada oo hee waxaa bacda ku jirto oo galeyda shiidan oo burka camal ee midda dhadhanta maa midda oo budada ah la rabaa, makasteen. Marka waa kaa. Haddana waxaa soo qaatay khamiir oo hal xabe ah aa soo furtay, kadibna biyo qandaca soo qaatay oo hadee biyo diiran aa soo qaatay. Kadibna intaasaa rabaa inaa issoo dhexgeliyo, isku qaso. Waxaa ku dari doono intana waa arki doontiin. Videoga bilow ilaa dhammaad fiirso, asxaabteed qaaliga. Fiirsada xaniintii hee iyo khamiirkii oo hee waa kaas aa soo dhexgelinoyaa. Intaas markaas heed si fiican iskugu soo labo aa arki doontiin waxaa ku dari doono, asxaabteeda qaaliga. Marka waa kaa dee Umu Siham Channel marka ugu horeysa aa aragtid ee tahayne, kusoo dhawaaw channelkaada waaye. Guri lagaa jecelyaa imaaday, channel lagaa jecelyaa imaaday. Hadee gambaleelkana on ka dhigo, subscribe-ta saaro, gambaleelkana on ka dhigo. Haddaa hore nool joogteen, asxaabteeda qaaliga, mar kale soo dhawaada, like-ta noo saara, waana mahadsantihiin 1001 jeer. Hadda xaniintii iyo waxaa isku qasooyaa cajiinkii, cajiin la iga dhahay khamiirka isku qasooyaa. Intaasaa rabaa inaan si fiican isku dhexgeliyo, maadaama hee booskii oo cajiinka noo galaa mugtahay. Waa ino xaniinta waxay noo galaa booska cajiinka, ma kasteen? Marka waa kaay, sidaasaa isku dhexgelinaa, si kal ilaab ah aa isku soo dhexgelinaa, iskugu soo qasaa ilaa oo ka dhalaalo. Kal ilaa waa ku dhahaa iskugu soo qasaa, asxaabteeda qaaliya. Sidaas nala socda. Waa ujeediin, weli ma dhalaalin, laakiin iskasoo u dhalaaloyaa sidaa ujeediinba. Koob iyo bar waaye. Ani hadda qiyaastaan hadda aa samey rabo hal koob iyo bar oo xaniin ee waaye, ma kasteen? Marka waa kaa hadee si fiican isku soo dhexgelinaa. Ugu dambeyn waa ujeediin, waa isdhexgaleen, waa isku soo dhalaaleen ku dhahay, kal ilaaba iskugu soo dhalaaloyaa. Marka waa kaa hadee, asxaabteed qaaliga, biyo kaleetaa ku darsanaa. Biyaha waa ujeediin, adeeg adeeg waa, biyo kale ku darsanaa, asxaabey. Marka sidaas noola socda. Haddana waxaa ku darooyaa, waa ujeediin, hal qaado oo cusbe ah waaye, cusbo waa majeediin, cusba ku daray. Marka waa kaa cusbadii, xaniintii, khamiirkii ah haddana isdhexgelinooya. Saddex shay waa iga haysiina umaleynaa. Marka asxaabteed qaaliga, intaas marka si fiican isku dhexgeliyo, dee khamiirkii woo dhalaalay tookadan si fiican oo kal ilaa wuu dhalaalay. Marka waxaa sameynaa biyo kale ku darsan doonaa, asxaabteed qaaliga. Marka noola socda, isla socod wanaagsan, ila dhameysta video, ha iga degdegin. Waa kaa haddee markaa aragtid aad dhameys video aa fiirsatidna, like ha ka iloobin, muhiim inoo tahay. Biyaa ku daray, sidaa ujeediin, biyo kalaa ku daray. Marka waa kaa diyaar waa hadda. Khamiirkii wuu isku dhalaalay, kal ilaa wuu iskugu dhalaalay, xaniintii iyo hee cusbadii waa intaas, saddex shay waaye. Marka waa kaay hadda waxaa sameynaa waa daboolaa afaaraha. Waxaa rabaa inuu soo khamiiro, daboolkiisa u dhiibaa. Marka sidaas noola socda, asxaabteeda qaaliga. Asxaabey, maasha Allah, waa noo soo qamiiray. Haddana waa ujeediin, xaniinteena, cajiinkeena waa noo soo qamiiray. Waxaa ku darsaday hal qaado oo sokor ah, haddana qaado labaad oo sokor ah. Qaadadaas aa ku cabiroyn waa qaadooyinka horena igu sheeg, waa cabiraadka, waa caagetii saddexaad oo sokor ah. Saddex qaado oo sokor aa ku daray, asxaabteed qaaliga. Waa ujeedi, haddaad waa ka badsan kartaa muufadan, maadaamay sokorta aad ugu fiican tahay. Markasta marka sokorta lagu daro, gaduudna way dhaqani aa ku dhahay. Kal ilaab kaliyeeda cuni kartaa hataa, ma kasteen? Waa kaa ani sokorta inaa ku badsadaa jeclahay, weli intaa inaa ka badiyaa jeclahay, ma kaste, laakiin maanta intaas lay ku darsaday. Kadibna waxaa soo qaatay bur, buraa soo qaatay, hal qaada bur koow, qaadadii koowaad waaye, makasteen? Marka waa kaay labo, waa ujeediin, qaadadii labaad. Qaadooyinkaas caaga ina bacaadi maa cabiraad, waa cusbada ku cabiro, sokorta ku cabiro yaa.
Burka ku cabiro, waxaa rabtida ku cabiro kartaa makasteen, asxaabteed qaaliga. Marka waa kaay, inta aad soo dhexgelinayaa burkii waa kusoo daray, waa ujeediin asxaabteeda. Sokortiina waa ku daray, waa arkeyseen sida arkeysay. Cusbadii iyo afaarihii kaleetane horaa iskugu soo qasay, waa aragteen maho. Marka waa kaay, kal ilaa waa iskugu soo qasaa. Hadda qaada saddexaad aa ku daray oo burkii le ah, isla qaadadii weyneed waaye oo burkiyaa ku daray. Marka hadda bes waaye, burki waa iskugu dhamaatay. Intaasaa kal ilaab iskugu soo dhexgelinaa ku dhahay, si fiican ahee iskugu soo cajimaa, asxaabteed qaaliya. Muufadan biyo zaaidna inuu burkeeda kaa naqdama la rabo, inuu zaaid kaaga jilcane lama rabo, qayaas inay ku ahataa la rabaa. Hadda si kal ilaaba iskugu soo qasaa, asxaabteed qaaliya, sidaasna la socdaa. Maasha Allah, waa isku soo cajimay ugu dambeyn, si kal ilaaba usoo qasay sidaa ujeediinbo. Hadeertaan waxaa sameynaa waa daboolaa, gacantiyaa iskaaga tirtiraa, ma ujeediinoo burka igu harharay. Kadibna hee waa isku keenkeenaa cajiinkeene. Khamiir yara u baahan yahay maadaama bur gadaal ugu darna, inkastoo hadaa ay soo khamiirtay, laakiin burkan inuu ku khamiiraa rabnaa, ma kasteen. Marka waa ka haddee, asxaabteed qaaliga, hadeertaan waa daboola. Markoo noo soo khamiirana waa arki doontiin sidoo kusoo baxo. Ugu dambeyn waa noo soo khamiiray sidaa ujeediinbo cajiinkeena, si kal ilaab qurux badan oo noogu soo khamiiray. Weelka taa hee afka usoo kor inuu daato waxyaraa dhiman. Foornadane halahan dhan markaa soo qasaya, foornada number one, foornadaa shitay, makasteen. Foornada number one shita, ani foornadaa ku dubi rabaa afaarahan. Marka kor ma ku dubi rabi, foornadaa lagu dubaa marka hadee meelahan joogtid. Marka waa kaa birteena soo qaatay, birtan way cusub tahay, hal mar kale lay ku dubi bes. Tookada labaad waa hadeertaan lagu dubooyo, makasteen, asxaabteed qaaliga. Sidaas oo la socda, foornada way qaacusaa, aaday u kulushahay. Saasaa la sameeyaa markaa dubaysa foornada. Intaa hafaarahan cajiin qasoo dhanba intaa gelin, foornada sii daaro, kadib si qurux badan oo kuu dubmaa. Saliidda inkastoo iga badatay saliidda, laakiin dhib malaa, waxyar maryaa dhahay, laakiin waa iga fakatay saliidda. Birta aan marmarinoy sidaa ujeediin zaaid ay iiga fakatay. Bur yaraa ku bibitinaa. Saliidda markay saan kaaga fakato, cajiinka ma istaagayo, wuu soo tataraaraxaa. Taasaytina dhib ma lahan, laakiin muhiimada inuu ii dubmo waaye oo kal ilaab oo si qurux badan oo igu dubmo. Muufadii la kasaayay ehee, muufa baraabadii la kasaayay inay ii naqato. Waa kaa haddana burkiyaa kusoo bibitinoyaa. Burka waxaa uu bitinoya micnaha dee saliidiyaa ka bediyey kal ilaab. Marka haddana waxaa rabaa burkina inay ii celiso oo wana bahasha iiga dhegin, inkasteen waa ujeediin cajiinka wuu soo tataraaraxoyaa. Micnaha waxaa u sabab ah anaa saliidda ka bediyey, saliid yar inaa mariyo ahayd, laakiinse dhib ma lahan. Laba jeerbo waa si qurux badan ee igu soo baxday ee igu dubantay. Marka asxaabteed qaaliga, hadeertaan xabadaas way soo tataraaraxusaa. Car aa istaagay dhahda, car adaa saliidda iga badiyey, sabab aa ii badis maxay tahay camal anna waxaa iga istaag. Marka waa kaa, waa istaajiyey laba jeerbo, waa isku keenkeenaa ku dhaha, anna maka yeelooyahe, waa istaagay ima istaagay, ani iyo dagaala naga dhexdhaca, makasteen asxaabteeda. Intaasna iska kaftan waaye. Marka waa kaa de waa istaajiyey waxay ahaatabo. Kadib xabadii kalena waa dhinaca kale kusoo sameeyey sidaa ujeediinbo. Muufada waa kaay, saasaa loo sameeyaa. Birtaasayt haddaa haysatid waa samey kartaa. Muhiimad inaa birtaas godan haysatid waaye, makasteen, oo ayada loogu talagalay. Marka asxaabteeda qaaliga, saasaa usoo sisimaa, saasaa usoo istaajinaa. Kal ilaab qurux badan ee kusoo baxday, inaba caadi ahayn, aan laga sheekey karin, wallaahi lagama sheekey karin. Xabadii koowaad fidnayba igu haysaa, ma istaagay taaganta ilaa soo taraaraxusaa. Marka waa kaa, asxaabteeda qaaliya, warna igu daalinin, saasaa usoo istaajinaa, saasaa usoo geeseed ugu soo safaa yaa.
Markaa saas ugu soo safane, kadibna waxaa sameyn doonaa ayada dhan. Markaa saas kusoo yeelo, wallaahi xabadaas waa ii dhibtay. Marka kale ilaaba usoo waxeeyey, kadibna waxaa sameeyey alminio soo qaatay, waa afka ugu duubay, kadibna foornada ku xareeyey. Markay noo kartaa noo balanay, asxaabteeda qaaliya, sidaas noola socda. Maasha Allah, tabaarakallah, asxaabteed qaaliya, waa ujeediin muufadii quruxda badneed see kusoo baxday, kal ilaab aan laga sheekey karin, suufsuuf inaba caadi ahayn, geesahana garmash garmashay kasoo naqatay. Marka asxaabteed qaaliya, foornadan intaa u shiday waa aragtay, waa nii tusay kor iyo hoos intaa u shiday. Marka waxaan leeyahay intaa haddaa ilisoo gaartay aad iyo aad umahadsantihiin. Umu Siham Channel marka wareys aa aragtid ee tahay, subscribe-ta hanoo dhaafi, codsi waa amar ma ahan, dhag noogu sii gambaleelkan on kariyo mar walba kugu soo dhaco. Hadda hore noola joogtin hee, soo dhadhawaada channelka, channelkiina waa ininkaa wax ka dhigan karo. Marka asxaabteeda qaaliya, kuwa hore noola joog iyo kuwa hadda noo imaado intaba waa mahadsantihiin. Like-ta muhiimay noo tahay, like-ta noo saara asxaabteeda qaaliya, ay like-ta hanaga buusina, waana mahadsantihiin. Waxaan leeyahay muufadeena sharafta laheyd oo quruxda badneed saasay kusoo baxay. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.